Kulan abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiibika xiisada u dhaxaysa Masar iyo sidoo kale Ethiopia oo cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Masar ayaa fariin hanjabada u dirtay dowladda Ethiopia, iyadoona si toosa dowladda Ethiopia ugu sheegtay inaysan marnaba isku dayin inay siyaasadayso ciidamada dowladda Masar ee dhawaana tegi doona gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar waxay si toosa u sheegtay ciidamadeeda inay ka mid noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta cusub ee howlgalka cusub ee Soomaaliya, sidaasi darteedna xilligani aysan jirin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal dhibaato kuwa ammaanka iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka Soomaaliya. Sidaasi darteedna xilligani dowladda Masar ay doonayso dowladda Soomaaliya inay si weyn uga caawiso ee ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xilligani dowladnimada Soomaaliya. Waxay si toosa dowladda Masar uga daba tagtay, sidoo kalena cambaaraysay weerar dhowaan uu sheegay safiirka ee dowladda Ethiopia u fadhiya magaalada Muqdisho. Weerar dhanka afka uu ku qaaday dowladda Masar ayuu ku sheegay in Masaaridu ay yihiin kuwa aan xilligani waxna gelin waxna aan goyn, isagoona si toosa ugu tilmaamay inay yihiin kuwa aana damiir lahayn. Waxa uu sheegay haddii ay damiir leeyihiin inay ka damqan lahaayeen dhibaatada Falastiiniyiinta gaajada u dhimanaya ee xilligani dariska la, iyo sidoo kale dhibaatada iyo xasuuqa halkaas ay Yuhuudda ugu geysanayaan, sidoo kale burburka dalka Suudaan iyo dagaalada ka socda inay gacan ka geysan kareen. Balse waxa uu sheegay dhammaan arrimahaas leeyihiin kuwa xilligani Masaaridu ay ku faraxsan yihiin. Waxa uu sheegay wadamadaasi dariska la haddii ay wax ka qaban waayeen inaysan xilligani ammaanka gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha Soomaaliya aysan waxba ka geli karin, balse ay jiraan arrimo siyaasadeed oo si weyn xilligan isha ugu hayso ee dowladda Ethiopia. Hadalkaasi ayay dowladda Masar xilligani kasoo jawaabtay. Dhanka kale, dowladda Ethiopia ayaa dhaqaaqyo ciidan oo xoogan xilligani ka wada qaybo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya oo xilligan u muuqanaysa inay si weyn isugu hardinayaan wadamada xilligani sida weyn iskaga soo horjeeda, iyagoo aragtida iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee waaweyn xilligan isku haysta. Hardanka xoogan oo dalkeena ka socda iyo sidoo kale weliba arrimahaasi oo haatan aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan ee ay ka muujinayaan walaac xoogan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay ayaa arrintani durba si weyn uga hadashay, afkana furatay. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa dhammaan arrimahaas. Warbixin dhinacyo badana taabanaysa ayaana idiin dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida warkeennii hordhac baad ku daawateen, dowladda Masar ayaa kasoo jawaabtay eedeyn dhowaan uu ujeediyey safiirka dowladda Ethiopia u fadhiya magaalada Muqdisho. Dowladda Masar ayaana si toos ah xilligan u sheegtay inay iyagu yihiin kuwa doonaya inay Soomaaliya kala shaqeeyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba xilligani dowladnimada Soomaaliya. Waxayna si toosa dowladda Masar mas-uuliyiinteeda u sheegeen inaysan marnaba suurtagal lahayn inay Masaaridu xilligani wadaan arrimo siyaasadaysan iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Masaaridu waxay si toosa u sheegeen dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale weliba eedeymaha iyo sidoo kale weliba waxyaabaha xilligani warbaahinta ay ka sheegayaan siyaasiyiinta dowladda Ethiopia inay tahay waxba kama jiraan, inay tahay arrimo dhaleecayn ah oo lagu dhaleecaynayo xilligani ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale weliba qorshaha dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya. Waxay si toosa Masaaridu u sheegeen xilligani inay muuqato in dowladda Ethiopia ay aada uga xun tahay in dowladda Masar ay kusoo biiraan ciidamada xilligani nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya, taasina ay ku sheegayaan inay tahay arrin xilligani dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyn ee kuwa dowladda Ethiopia, oo ay sheegeen inay ku fashilmeen ka shaqaynta nabadgelyada gudaha Soomaaliya, maadaama ciidamadeeda muddo dheer ay joogaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaana si toosa u sheegtay in digniintii ugu dambeysay u diraysa dowladda Ethiopia oo la xiriirta inaysan marnaba siyaasadeed si qaldanna aysan uga hadlin ciidamada dowladda Masar ee xilligani gaaraya gudaha Soomaaliya ee qeybta ka noqonaya howlgalka ee nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya. Waxay sheegeen arrintaas inay tahay mid ay xilligani dowladda Masar ku go'aansatay inay dowladda Soomaaliya ku garab istaagto dowladnimada iyo sidoo kale xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya inay qayb weyn ka qaadato. Dowliska dowladnimada Soomaaliyana waajib ay ku tahay dowladda Masar inay xilligani kaalin lixaad ka qaadato. Waxayse sheegeen maalmihii ugu dambeysay in xubno ka mid ah dowladda Ethiopia arrintani ay siyaasadeynayeen, warbaahinteena ka hadlayeen, sidoo kalena ay dhaleeceynayeen, suurtagalna aysan ahayn arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani si weyn u muujinaya dowladda Ethiopia inay ka leedahay qorshayaal gurracan iyo sidoo kale arrimaha xilligani dhaawac iyo dhibaato kuwa dowladnimada xilligan iyo sidoo kale weliba xasiloonida gudaha Soomaaliya. Arrintaa marka laga soo tago, dhanka kale waxaa si toos u muuqanaysa xilligan banaanka taalla ee hardanka ee siyaasadeed ee xoogan ee gudaha Soomaaliya, dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Tallaabada dowladda Masar ee sida weyn uga carootay ee xilligani keentay in mas-uuliyiinta dowladda Masar ay warbaahinta soo fadhiistaan, sidoo kalena si cara looga hadlaan, ayaa waxaa si weyn u sababay dhowaan safiirka dowladda Ethiopia u fadhiya magaalada Muqdisho markii waraysi uu bixiyey uu si weyn u dhaleeceeyey dowladda Masar iyo sidoo kale qorshaha ciidamada xilligani Masar ay ku geenayso gudaha Soomaaliya, uu ku sheegay Inay tahay arrin siyaasadaysan guracan, isagoona weerar dhanka ku qaaday dowladda Masar uu ku sheegay Masaaridu inay yihiin kuwo aan damiir lahayn, inay ka damqan waayeen dhibaatada Falastiiniyiinta adag ee xilligan ay wajahayaan ee gaajada iyo sidoo kale macluusha ugu dhammaanaya, iyagoo oo daris la Masar dalkooda. Waxauna si toosa u sheegay inay arrintaasi ahayd haddii Masaaridu ay xilligan yihiin kuwo waxgala, kuwo waxgooye, inay arrintaasi garab ka geysan iyo sidoo kale inay ka damqadaan dhibaatada Falastiiniyiinta ee walaalahooda gaajada u dhimanaya. Waxuu sidoo kale sheegay dowladda Suudaan burburka xooggan ee wajahaysa iyo sidoo kale jamaadaha xilligan nabadda diidan ee ka dagaalamaya iyo sidoo kale burburka waddankaasi ee ka jira inay ahayd inay gacani ka geysato. Waxa uu sheegay labadaasi arrinba inaysan muuqanin wax garabaahiyo, sidoo kale wax gaashaana dowladda Masar ee xilligan ay ka geysatay. Waxa uu sheegay haddii arrimahaasi xilligani dowladda Masar ay ku fashilantay inaysan jirin wax kale oo lagu halaysan karo, isagoona si cad u dul istaagay Masaaridu inay yihiin kuwa xilligan arrimo dano siyaasadeed oo kalena dowladda Ethiopia doonaya inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi ayuuna sheegay inay yihiin caqabad weyn oo xilligan Soomaaliya wajihi doonto. Tilaabada iyo sidoo kale wareysigaasi uu qaaday safiirka dowladda Ethiopia ee u fadhiya gudaha magaalada Muqdisho, arrintaasi markuu ku dhawaaqay Masaaridu aad ayay uga caroodeen, sida horeyba wararkeena hormood ku daawateen. Dowladda Soomaaliya ayayna culays ku saaran inay safiirkaasi la fadhiistaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka ceeriyaan magaalada Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya arrintaasi kuma dhiiran. Balse safiirka ee dowladda Ethiopia u fadhiya magaalada Muqdisho waxaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay kulankaasi oo saacado badan qaatay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya inuu ka codsaday safiirka dowladda Ethiopia inuu arrintaasi raaligelin ka baxsho, sidoo kalena uu xilligeedii gebi ahaanba joojiyo wararka ka dhanka ah Masar iyo sidoo kale ciidamadeeda gudaha Soomaaliya. Ee dowladda Soomaaliya arrintaas ay si weyn uga soo horjeedo, raaligelin degdeg inuu bixiyana ay tahay qasab. Balse safiirka dowladda Ethiopia u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka biyadiiday inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisa, isagoona sheegay inuusan isagu xilligani wax weerar ah uusan ku qaadan iyo sidoo kale wax u dhimaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay cidda uu dhaleeceeyay inay tahay dowladda Masar iyo sidoo kale Ethiopia inay ishayaan, aysan jirin cid cid kale u aabayeelaysa, iyagu baabini maalinba warbaahintooda ay si weyn u dacaadeeyeen dowladda Ethiopia iyo sidoo kale dagaalada ka socda. Mas-uuliyiinta dowladda ee Masarna markaas ay si weyn u dhaleeceeyeen hogaanka dalka Ethiopia, arrimahaasina yihiin kuwa xilligan siyaasadaysan. Balse uu sheegay dowladda Soomaaliya inuu uga digayo arrimahaasi inaysan ku milmin. Si cad ayuuna safiirku u sheegay arrintaasi xilligan inay tahay dowladda Soomaaliya mid ay si weyn uga gaabsatay iyo sidoo kale arrimahaasi lixorodkooda inaysan xilligan dan ugu jirin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya isagu wuxuu ku adkeysanayay in raaligelin laga baxsho, maadaama dowladda Soomaaliya gaaraan Villa Soomaaliya ee culays ay kala kulmaysay Qaahira. Balse waxaa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay noqdeen kuwa shaqo waayay iyo sidoo kale si cad inuu diiday safiirka dowladda Ethiopia. Dowladda Soomaaliya tallaabo damba ma qaadin, walow Masaarida ay ku cadaadinayeen in safiirkaasi gebi ahaanba laga cesho magaalada Muqdisho, balse Villa Soomaaliya ayaa xilligani aad aad uga feejigan dagaal iyo sidoo kale khilaaf hor leh oo Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya isku furto. Arrintaasina suurtagali ma noqonin. Waxaa sidoo kale se la tilmaamaya in dhanka kale ay muuqato dowladda Ethiopia sida xilligani xogaha ka imaanaya gobolada Bakool, Gedo, Bay iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada kale ee Koonfur Galbeed inay ka wado dhaqaaqyo aad u xooggan oo dhanka ciidamada, iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aad u badan oo Ethiopian inay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay walaac badani ka muujinayaan dadka ku dhaqan magaalooyinka xuduudda ku yaalla iyo sidoo kale inay muuqanayso in Ethiopia ciidamadeeda xilligani soo gelaya hubka ay wataan, dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tirada marka la fiirsho ay muuqanayso Ethiopiaanku inay wadaan qorshe aad u ballaaran oo xilligani la tilmaamayo inuu yahay mid si weyn ugu muuqanaya inay kordhinayaan ciidamadooda iyo sidoo kale weliba Ethiopia inaad moodeyso wax alla wixii ciidan ee gudaha dalka Ethiopia joogay inay soo dhaqaajisay iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, dhaqaaqyada xooggan iyo sidoo kale weliba xilligan Ethiopiaanku sida duulaanka usoo qaadan iyo weliba tallaabooyinka xilligan ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya inay tahay mid sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Xaaladda muuqata iyo sidoo kale welibana dhaqaaqa dowladda Ethiopia ee gudaha Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaya inay tahay arrin ay xilligani doonayso dowladda Ethiopia inay si weyn isugu fidayso degmo kasta iyo sidoo kale deegaan kasta oo xilligani ay cabsi weyni ka qabto, una malaynayso in dowladda Masar fariisin ay ka siin karto Villa Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani keenaysa ciidamo aad u badan oo Ethiopian inay gudaha usoo galaan Soomaaliya iyo sidoo kale inay xoojinayso talisadeeda ciidan ee gudaha Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi ayaana lagu sheegayaa inay yihiin kuwa xilligan Ethiopiaanku ay si weyn ugu labajibaarayaan qorshaashooda gudaha Soomaaliya, sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeysan ee xilligani xooggan ee gudaha Soomaaliya. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar kamid ah bulshada Soomaalida gargaradkeeda ayaa xilligani walaac badani ka muujinaya hardanka siyaasadeed ee Masar iyo sidoo kale Ethiopia ku dhex maraya gudaha Soomaaliya, iyagoona sheegaya tani inaysan dani u ahayn Dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Dalkeenana xilligan uusan xamili karin khilaafyo siyaasadeed oo xoogan oo u dhexeeya wadamo xilligan naga awood badan, sidoo kalena aad moodeyso inay fursado ku heleen gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya heshiiska la gashay dowladda Masar iyo sidoo kale saldhigyada ay xilligan ka siinaysa gudaha Soomaaliya ayaana qaar badan oo kamid ah madaxdii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale siyaasiyiin ay si weyn u cambaarayeen intaba. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan kulmi doon muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa kumantada xiisan.